Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka heesaha oo toddobaadkan oo kale aad ka dheehataan ama aad kala socotaan laanta af Soomaaliga ee telefishinka dalkan Ethiopia. Barnaamijkeenana caawa ma aha sidii hore, waxaadna nooga barateen kusoo dhawaada uun heestan iyo fanaankii heestiisii ahayd Heblaya. Caawase waxaa barnaamijkeena marti nooga ah fanaanada caanka ah ee magaceeda la yidhaahdo Shukri Muuse Weheliye. Shukri Muuse Weheliye waxay ku dhalatay dalka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay fanaaniinta dowladda dalkaasi Soomaaliya, waxayna haatan si ku meel gaadha muddo 4 sano ay ugu nooshahay magaalada tan Addis Ababa. Ugu horeyn ayaa fanaanadani waxaan weydiinay waxaa ku dhaliyey fanka iyo cidda ku garab istaagtay, waxa inay ku bilowday sidan.
Walaal, horta fanka waxaan kusoo biiray anigoo aada u da-yar runtii. Waxaan kusoo biiray 1986-dii ayaan fanka kusoo biiray, anigoo jooga dalkaygii Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaan fanka kusoo biiray. Horta fanka wax walba waa hiwaayad. Anigu waxaan kasoo jeedaa qoys aada u jecel isboortiga, qoys isboorti ah. Fanka iyo isboortiguna waa isku qaanad marka aan fiirin oo artist ay isku yihiin. Marka horta fanka inaan kusoo biiro waxay ii ahayd hiwaayad. Anigana waa laigaga horreeyey oo waxaa igaga horreysay walaashay aniga iga weyn oo Aamina Muuse Weheliye la yiraahdo. Marka labadeenuba waxaan ahayn fanaaniintii qaranka Soomaalida. Marka fanka hiwaayad anigu aan jeclahay iyo qoys fan iyo isboortiga jecel oo aan kasoo jeedo ayaa maaragtay igu dhiirigeliyay inaan ka mid noqdo fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan aad u xusi karaa, marka laga soo tago waalidkii i dhalay, aabahay iyo hooyaday, walaashay Aamina Muuse Weheliye oo in adiga muddo sanad ku dhowaad ah fanka igaga horreysay, ayadaana igu garab qabatay, iguna soo dhaweysay, kana dambeysay runtii marka aan idhaahdo inaan noqdo fanaanad caana ee dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba laga yaqaano.
Waayahay, muddada aad timid dalkan Ethiopia ee 4ta sano aad joogtid, wax riwaayado aad ka dhigtay ma jiraan ama show ama tiyaatara aad markaas masrax aad fuushay oo aad riwaayadaha kusoo bandhigtay?
Horta walaalo, waxna waan qabanay, inkastoo aanan showyo qaas ah oo aan anigu goono u dhigay aanay jirin, laakiin aan hadda damacsanahay haddii Ilaahay ka raali noqdo in magaaladan Addis Ababa iyo sidoo kaleeto magaalada Jigjiga iyo meelo lamid ahba aan damacsanahay in aan showyo aniga aan rabo inaan soo bandhigo. Laakiin waxaan ka qayb galay barnaamijyo faneedyo kale oo maxay ahayd dhiirigelinayay dowladda Soomaaliya loo aasaasay ee curdunka ah. Waxaa jirta inaan tagnay xerada Blatin ee lagu tababaro ciidamada qaranka Soomaalida, qaar kamid a halkan lagu tababarayay in aan tagnay baa jirtay annagoo koox dhan ah. Markaana dufcad ciidamo boolis iyo military isugu jira ee Soomaaliyeed markaa loogu xireeyey tababarkii halkan lagu siiyey oo ay rabeen inay ku noqdaan dalkii. Waan tagnay runtii, heese dhiirigelin ah oo maxay ahayday wadaniyadu ku dheehan tahay oo ah inay dalkii Soomaaliya ay Soomaaliya usoo celiyaan ayaan runtii meeshaa kusoo bandhignay.
Waayahay, iminka heesaha kuugu dambeeyey ee aad heestay wax ma nooga sheegi kartaa? Haddii aad nooga sheegtana ma noogu yaro luuqeyn kartaa?
Haa walaalo, waxaan sameynay hadda album waxaan wadnaa aan rabno inaan aragtidiisana kolley idinkuna aad soo bandhigi doontaan oo aan idin dhiibi doono. Maxay ahayd, qaar ka mid ah waxaa jira hees aan ugu talagalay in aan ku muujiyo sida Soomaalideenii dalku ka dumay ee Soomaaliya ka timid loogu soo dhaweeyey dalkan Etoobiya, ay u degan yihiin nabadda, xasiloonida, soo dhaweynta, sida ay walaalahood usoo dhaweeyeen aan ka sheeg maxay ahayd wax ka taabanayo oo aan rabo in aan tilmaamo. Runtii waa xaqiiq jirta, ma aha waxaan iska dhigayo ama aan iska sameynayo ama la iska hal abuuray. Waa dareenkayga. Marka aan idhaahdo waa dareenkayga ayaan rabay inaan dadka aan usoo gudbiyo heeska.
Yaa alifay oo fikradaas ee ka timid?
Fikradda waxaa alifay abwaanka heer qaran ee la wada yaqaano, Yuusuf Maxamed Muumin, Yuusuf Yare.
Laxanka iyo muusikada ayaa ku
Laxanka iyo erayadaba isagaa leh. Muusigana waxaa saaray wiil la yidhaahdo Bile Qabowsade oo ka mid ah fanaaniinta maxay ahayday kililka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa markaa farsamada codkana inoo sameeyey maxay ahayday guddoomiyaha kooxda maxay ahayday kililka Soomaalida, mudane waxaan dhihi lahaa fanaanka organistahana ah, heesaagana ah, guddoomiyahana u ah kooxda, waa Ibraahim Axmed Ibraahim Furunle.
Furunle. Okay, bal in yar ma noogu yar luuqeyn kartaa heesta?
Haa, heeska haddii aan inyar ka luuqeeyo ama aan inyar ka soo qaado, waxaan jeclahay in aan ka soo qabto inyar heeska aan ka soo qabto haddii Rabbi idmo. Kolley isagoo dhammaystiranna waad soo dayn doontaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dharaartaad xun tahay iyo xilligii balaayadu kugu xeeran tahaye, aad xaraarug joogtaa, xaraarug joogtaa, xigaalka rumaad iyo xaasidkaaga kala baran.
Badan waan aragnay waalidiin caruurtooda ku garaaca filim baan ka imid iyo riwaayad ayaan jiray, balse waalidiinta Shukri Degan way ka duwan yihiin waalidiinta inta badan Soomaaliyeed. Waxa ayna afkeeda aan ka haynaa inay noo sheegtay in waalidiinteeda iyo walaaladeed oo ka waaweynba ay ku dhiirigeliyeen kuna garab istaageen hamigeeda oo ah fanka iyo suugaanta inay ka mid noqoto fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa hagaag, weli halkaad nagala socotaanna waa telefishinka Ethiopia. Barnaamijkan waa barnaamijka heesaha xulka een idinku talagalnay caawa. Shukri Degan ayaa marti nooga. Shukri Degan, albamkan cusub iminka maxaa kaleento oo heeso miiska kuu saaran wadad heesa?
Walaal, waxa kaloo ka mid ah hees aan ugu talagalnay ama aan ku tilmaamayo nabadda iyo horumarka iyo maxay ahayday waxa hadda lagu faani karo ee ka jira kilinka shanaad ee Etoobiya, waa kilinka Soomaalidu degto, oo aan la igaga sheekayn oon cagahayga ku soo dhigay oon dhowr magaalana aan ka tegay, runtiina ah mid yididiilo aad ii gelisay. Hees aan ku cabirayno, markaa aan ku cabirayo maxay ahayday waxa ka jira, nabadda ka jirta, horumarka ka jira, oo dadkii Soomaaliyeed ee deganaa dalkan Etoobiya kilil 5 ee Itoobiyaanka ahaa ee dalkoodii ka tegay, maxay ahayday laga yaabo mar inay sheeganayeen markeeda hore dhibaato, inaanay hadda dalka dhibaata ka jirin tilmaamaya, oo dalkii horumar uu ku tallaabsaday oo ismaamul federaali ah uu ka jiro, oo maxay ahayday aan marka haddii la fiiriyo waagii hore sida ay ahaayeen, horumarka ka socdaa maanta uu yahay mid lagu faani karo. Aan ugu baaqayo inay dalkoodii hooyo ku soo noqdaan oo ka shaqaystaan ay wax u qabtaan.
Magaceed heestaas maxaa lagu?
Heeskaa waxaa la yidhahdaa Shaafiya.
Shaafiya, bal in yar noogu yar luuqeey iyadana.
Walaalo, haddaan ku luuqeeyo, waa dal shisheeye noloshii sharaf iyo wanaag iyo shacni qiimo ma laho, waa shirqol naf iyo maal, waana shaahid ubadkiyo xilahaagi shaashee shabaq bira ku soo ood.